Cabdilaahi Maxamed Rooble, gudoomiyaha degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa, waxa uu ku adkeeyey dadka geerashada ka dhigtay bartamaha iyo hareeraha wadada 150-ka ee magaalada Hargeysa in ay baabuurtooda halkaasi ka qaataan muddada 14-ka maalmood ah ee loo qabtay. Haddii ay amarkaasi fulin waayaanna laga qaadi doono tallaabo sharciya, islamarkaana lagu soo rogi doono ganaax. Sidoo kale gudoomiyaha degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa, Cabdilaahi Maxamed Rooble, waxa uu ugu baaqay ganacsatada yaryar ee degan dhakhtarka guud hareerihiisa iyo agagaarkiisa in ay goobihii loogu talagalay ay degaan. Ugu dambeynna gudoomiyaha degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa, Cabdilaahi Maxamed Rooble, waxa uu shacabka cashuur bixiyayaasha ee degmadaasi ku nool ku ammaanay sida ay cashuurta isaga soo bixiyaan mar walba, waxaana uu ka codsaday in ay si degdega isaga soo bixiyaan wixii cashuuraha ee ku baaqday.
Waxaan leeyahay muddo 14 cisho gudahooda waa inaad kaga guurtaan, insha Allah biidni illahi kariim. In badan way idiin yaaleen baabuurtu, biruhuna way idiin yaaleen. Laga bilaabo maanta waxaan leeyahay ka qaata berihiina, iyadoo qofkii ka qaadan waaya aan u qaadi doono ganaxna lacageedna laga qaadi doono, maadaama baabuurta iyo birahaas in badan ay yaaleen. Waxaan jecelahay walaalayaal oo mar labaad iyo mar saddexaad ba idin leeyahay idinkoo mahadsan ka qaata wadada bilcideeda iyo hareerada waan hagaajinaynaa. Waad ogtihiin in maalin waan hagaajinay oon ololihii bilownay. Marka wacyigelin baanu siinaa 14-ka cishaa labadaa week inaad kaga guurtaan, insha Allah biidni illahi kariim. Waxaan rajeynaya inaad noo dhaga fududaataan oo sidaanu idinku soo wacyigelinayno aada u qaadataan alaabtiina, baabuurtiina, berihiina. Ninkii baabuurka waxayna uu jiito, kii geerish ka dhigtayna uu iskaga guuro. Saasaan qoladaa leeyahay. Waxaa kaloo inagana sheegayaa qoladan ganacsatada ee dhakhtarka dhinaciisa in iyaguna sida ugu dhaqsaa badan uga guuraan oo hangaradoodii ay tagaan. Cidleen mayso, cidna ma ilaawin, hangaradiinii baa idinkala dayacan, ama caano ku iibiya ama liin ku iibiya, hangaradiinii way bannaan yihiin. Waxaad leeyahay hangaradiinii ku noqda idinkana.
Waa Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka Somaliland,